Afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka Siciid Cali Muuse oo ugu horeyn ka hadlay shirkaasi jaraa'id waxa uu sheegay inay isla qaateen shirkadaha isgaarsiinta in la xidho baraha bulshadu ku wada xidhiidhaan, iyadoo tallaabadan hakinta nuxurkeedu yahay si looga jiro habsami socodka doorashada wax kasta oo raad dhibaato ku yeelan kara amba sidoo kale abuuri kara fidmooyin, taasi oo socon doonta, ayuu yidhi afhayeenku, ilaa natiijada lagaga dhawaaqayo.
Waxaanu go'aan ku gaadhnay, amarna ku siinay shirkadaha in waxaa loo yaqaano social mediaha ama baraha ay bulshadu ku kulanto, ku sheekaysato, in la xidho muddo oo la hakiyo. Waa hakin ee gebi ahaanba lama xidhaayo. Taa commissionku haddaanu nahay go'aankaa waanu qaadanay, waana ku amaray shirkadaha inay go'aankaa iyaguna ay fuliyaan, wayna nala qaateen. Waxaanu isla garanay shirkadaha isgaadhsiinta in maalinta doorashada, marka ay dhammaato doorashadu, codaynta u dambaysa waxaa la xidhayaa 6da maqribnimo. Saacaddaa laga bilaabo ilaa inta lagu dhawaaqayo doorashada, baraha bulshada ay ku kulanto ee loo yaqaano social mediahu waxay noqon doonaan kuwa ka xidhan Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha goobaha bulshadu ay ku kulanto, waxyaabaha la xidhaayo waxaa ka mid ah kan loo yaqaano Facebooka, Twitterka, Snapchatka, Flickrka, Instagramka, WhatsAppka, Viberka, Imoga isagana, DEO, LinkedIn, Tango, Google Plus. Hadda Google oo dhan maaha, waa Google Plus iyo Lemon. Laakiin waxaanu rabnaa dadka inaan u sheegno, aanu u sheegno dadka reer Somaliland in aanan haba yaraatee ayin jiri doonin wax internet ah oo iyada laga xidhayo dalka.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdilqaadir Iimaan ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in guud ahaanba uu soo gebagaboobay ololihii axsaabtu, islamarkaasina waxa uu digniin ka bixiyey arrimo ay lagama maarmaan tahay inay ka dheeraadaan axsaabtu.
Waxaa inoo soo gebagaboobay oo aynu soo xidhaynaa 6da galabnimo ololayaashii loogu bambaxayey dhammaan dalkoo dhan ee xisbi kastaa maalin lahaa, xisbi kastaana ku kasbanayey ama tijaabinayey ama isku dayayey inuu ku hanto quluubta shacabka Somaliland. Waa soo dhammaatay. Waxay inoo bilaabantay, sidaad ogtiin, 21-kii Oktoobar oo ahayd maalin Sabtiya, taasoo inoo bilaabantay 6dii subaxnimo. Xisbi kastaa maalin buu lahaa talantaaliya, xisbi kastaana wuxuu lahaa 7 cisho. Waxaan filayaa xisbiyadu inay ka dhergeen oo maanta ay bes taagan yihiin inaan laga joojiyo. Waanu ugu talagalnay, wakhtigu idinku filaa. Waxa weeye ka qaadate intii aad ka buuxsan karayseen, waadaantiinii ka buuxsatee. Waxaa amar ah oon halkan amar ku faraynaa 6da galabnimo laga bilaabo inaan loo oggolaanayn inuu xisbina bannaanbax sameeyo, inuu xisbina isagoo gruubisa dibadda u soo baxo, inuu xisbina calaamadihii iyo waxaynu samaynaynay 21-kii cishayna soo dhaafay wax u eg looma oggola. Ciidanka qarankana waxaanu halkan uga sheegaynaa ama faraynaa inay xisbiga ku kaca gacan bira ku qabtaan.